Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo xog badan ka kordhiyay sababta dowladda federaalk ay u xirtay wasiir Janan. Puntland iyo Jubbaland oo si wada jira u sheegay in dowladda federaalk aysan diyaarin karin doorasho qof iyo cod ah. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo darawal ku dilay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadisii magacaabis sameeyey xil siyaasi aada ugu dhowaa Muuse Biixi uu xisbi cusub kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Amniga magaalada Garowe oo lagu wareejiyey ciidamo isku dhaf ah. Waxaa kaloo daawan doontaan dowladaha ku lugta leh colaadda Libiya oo isku raacay xushmeynta cunaqabataynta saaran dalkaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaha, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambeelkaas aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markeena wararkeena ku baahino. Axmed Madoobe ayaa xog wax uu ku kordhiyey sababta dowladda federaalk u xirtay wasiir Janan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xog dheeraada ku kordhiyay sababta dowladda federaalk ay u xirtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Isagoo dadweyne kula hadlayay munaasabad ka dhacday Boosaaso, Axmed Madoobe ayaa adkeeyey in qabsashada Janan ee baalmarsan tahay shuruucda iyo dastuurka qabyada ee waddanka. Madaxweynaha ayaa sheegay in wasiir Janan uu xiran yahay maxaad u ogolaatay in Jubbaland doorasho ay ka dhacdo. Isagoo sii hadlayay, Axmed Madoobe waxuu intaas ku daray in sidoo kale loo beegsaday inuu Villa Soomaaliya ka diiday abuurista rabshado. Ma ahan dembi uu galay, waxaa loo haysto keliya waxa weeye inuu ogolaaday inuu ciidamo shisheeye u yeeran waayo iyo inuu burbur ka shaqeeyo. Intaas ayaa xuquuqdiisa loo haystaa, ayuu xusay. Bishii Agosto 2019-kii, wasiir Janan ayaa laga qabtay garoonka diyaaradaha Muqdisho isagoo kusii jeeday Addis Ababa, caasimadda Etoobiya, kana sii duulay magaalada Doolow. Xukuumadda federaalk ayaa qabashadiisa u cogsatay inuu ku lug yeeshay dembiyo culus oo ka dhacay gobolka Gedo. Bishii Oktoobar ayuu kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, walow qareenadiisa loo diiday inay la kulmaan. Jubbaland ayaa xarigiisa ku tilmaamtay afduub iyo mid siyaasadeedsan, waxaana ay codsatay in xorriyadiisa loo soo celiyo. Dhanka kale, madaxweyne Axmed Madoobe waxuu si gaar ah ula dardaarmay shacabka Boosaaso oo muddooyinkii dambe dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dayeysay inay halkaas dad kasoo qabsato oo cunaqabateyn ku sameeya Puntland. Maamulka oo lala shaqeeyo laamaha amniga oo loo gacansiiyo tirtirka argixisada iyo cidda guriga soo galaysa oo iridda kasoo gasha, ayuu ku booriyey dadweynaha xarunta gobolka Bari. Ugu dambeyntii, isagoo Farmaajo ku eedeeyey inuu diiday wadahadlo uu la galo Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay inaysan aqbali doonin wax kasta oo dhinac marsan sharciga. Waagaag Puntland iyo Jubbaland waxay si wada jira u sheegeen in dowladda federaalk aysan diyaarin karin doorasho qof iyo cod ah. Warmurteed rasmi ah ayaa waxaa laga soo saaray shir maalmo socday oo magaalada dekada leh Boosaaso ku dhex maray maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sida laga soo xigtay bayaanka, maamul goboleedka xubinta ka ah federaalk ayaa isla qaatay in xukuumadda haatan talada haysa aysan dalka ku hagi karin doorasho qof iyo cod ah. War-saxaafadeed ka koobnaa ilaa iyo 16 qodob ayay soo saareen labada dhinac. Waxaa lagu sheegay waxay isla garteen ilaalinta, xoojinta midnimada iyo horgelinta nidaam federaal ah si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka ah. Labada dowladood waxay isla qaateen in iskaashadaan horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, la dagaalanka argixisada, isweydaarsiga xogta amniga iyo dambiilayaasha. Waxay ka digeen khatarta ka imaan karta in dhaqaalaha lagu bixiyo magaca Soomaaliya loo isticmaalo dano siyaasadeed oo wax u dhimi kara xasiloonida. Waxay isla garteen in labada dowladood ay isdhaafsadaan khibradaha maamul si loo tayeeyo hay-adaha dowladda. Sidoo kale, qodobka shanaad waxay labada dowladood isku waafaqeen inay jiraan caqabada dhaawaca hirgelinta nidaamka federaaleynta dalka oo ka imaanaya dowladda federaalka, waxaana isku raaceen in la xoojiyo dhamaystirka nidaamka federaalka dalka oo ku dhisan dastuur, wadatashi iyo sareynta sharciga, iyadoo iskaashi ka yeelanaya dowladaha kale ee xubinta ka ah federaalka. Shirka waxaa isla gartay in nidaamka dib eegista dastuurka ay wado dowladda federaalka uusan ahayn mid ku dhisan hanaanka qabyatirka dastuurka, sida ku xusan qodobka 133aad iyo 134aad ee dastuurka kumeel gaarka. Labada dowladoodna waxay isla garteen in loo baahan yahay inay wadatashi ka yeeshaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah hanaanka dib eegista dastuurka si loo heshiiyo qodobada masiiriga, dib eegistan u noqotay mid loo dhan yahay. Waxa uu shirka qoray in dowladda federaalka aysan diyaarin jawi ay ku dhici karto doorasho qof iyo cod iyadoo aan laga heshiin nidaamka doorashada dalka, amniga waddanka faraha uu kasii baxayo. Sidoo kalena waxay labada maamul caddeeyeen in sharciga doorashada oo ay ansixiyeen golaha shacabka ee dowladda federaalka uusan marin wada tashiyo loo baahnaa ee dowladaha xubinta ka ah, islamarkaana aanu ku jirin qodobo dastuuriga waafaqsan. Waxaana shirku ugu baaqay aqalka sare ee dowladda federaalka inay ka shaqeeyaan sidii ay isugu keeni lahaayeen dowladaha xubinta ka ah federaalka si loo helo xal wada gaara. Sidoo kale, sharciga shidaalka iyo kan saxaafadda oo ay ansixiyeen golayaasha dowladda federaalk ee sharci dejinta iyo xukuumadda uu khilaafsan yahay mabaadi'da federaalka dalka, habraaca sharciga loo marayna dastuurka kumeelgaarka uu sidoo kale khilaafsan yahay. Waxay ka digeen in la siyaasadeeyo mashaariicda horumarineed, taasoo sii murginaysa xiriirka dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo uu arkay waraaqda wasiirka qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dowladda uu soo saaray, sumadeeduna la sheegay soona baxday 23-dii Disembar ee lagu sheegay in la sameeyo xafiiska xiriirka deeqbixiyaasha aysan ku habbooneyn hanaanka dowladnimo.
Puntland iyo Jubbaland waxay sidoo kale kasoo horjeesteen in la siyaasadeeyo horumarinta arrimaha bulshada. Awoodahaas waxay leeyihiin dowladaha xubinta ka waafaqsan dastuurka kumeel gaarka, wuxuuna shirka si gaara u dhaleeceeyey in bixinta shahaadooyinka iyo deeqaha waxbarasho ee dibadda lagu maamulo aragti siyaasadeed oo guracan. Qodobada kale waxaa ka mid ah labada dowladood waxay ugu baaqayaan dowladda federaalk inay joojiso faragelinta gurcan oo ay ku hayso dowladaha xubinta ka ah, sidoo kalena xorriyadiisa ay dib usoo celiso wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Waxay ugu baaqayaan dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah in la isugu yimaado shir wadatashi ah si looga wada hadlo arrimaha xiriirka masiiriga ee dalka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan kasoo baxay labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa darawal ku dilay Muqdisho. Wararku aynu ka helayno isgooska Ex Control Afgooye ee Muqdisho ayaa sheegaya in askari ka tirsan ciidamada dowladda uu qof shacab ah ku dilay halkaas. Dilkan ayaa yimid kadib markii askariga ay wada murmeen marxuumka la dilay oo ahaa darawalka xeeg gaadiidka dadweynaha, waxaana ay wada murmayeen arrimo ku saabsan canshuur. Dadkii arkaya sida falku u dhacay waxay sheegeen in askariga uu rasaas ku togtay darawalka gaariga, kadibna goobtaas uu isaga cararay. Dad shacab ah ayaa meydka marxuumka waxay kasoo qaadeen goobtii lagu dilay, waxaana ay geeyeen cisbitaal Madiina. Ciidamada dowladda ayaa xilliyada qaar dilal bareer ah waxay u geystaan dadka shacabka, mana jirto cid ka hortagaysa falalka ciidanka shacabka ay ku dhibaateynayaan. Siyaasi aada ugu dhawaa Muuse Biixina xisbi cusub ayuu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Rofesor Cismaan Axmed Dube oo ka mid ah aqoonyahanada sida weyn loogu yaqaano deegaanada Somaliland, islamarkaana kasoo qayb qaatay doorashadii uu kusoo baxay madaxweyne Muuse Biixi, ayaa xisbi cusub kaga dhawaaqay Muqdisho. Cusmaan Dube ayaa magaalada Muqdisho waxauu kaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub oo lagu magacaabo Xisbiga Nabadda, Barwaaqada, Midnimada ee loo soo gaabiyo Hilow. Aqoonyahankan oo kasoo jeeda magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadkii qoray barnaamij siyaasadeedkii uu xisbiga Kulmiye ku galay ololihii doorashada, islamarkaana uu kusoo baxay Biixi, waxaana si dhow uula shaqayn jiray Brofesor Dube waqtigii uu loolanka adag ku jiray xilka madaxtinimo ee Somaliland. Dube oo ka hadlayay xisbiga waxaana hadda kusoo baxay xafiiska guddiga diiwaangelinta asxaabta qaranka oo aan iska diiwaangeliyey xisbi cusub oo hankiisa, himiladiisa iyo hogaankiisa uu ku cusub yahay dhagaha iyo maqalka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warkan uu isagu sheegay. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu sameeyey xilka qaadisi magacaabis. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu magacaabay ilaa iyo xilka qaadisyo badan, isagoo xubnaha uu xilalka ka qaada ku jira agaasima waaxidyo ka tirsan wasaaradaha maamulkaas. Sidoo kalena waxa uu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Guddiga qandaraaslayaasha qaranka ayuu agaasimo guud u magacaabay. Agaasimaha guud hay-adda duulista iyo madaarada ayuu sidoo kale magacaabay, isagoo sidoo kale magacaabay agaasimaha guud ee guddida maamul wanaaga. Amniga magaalada Garowana waxaa lagu wareejiyey ciidamo isku dhafa. Guddiga nabadgelyada ee gobolka Nugaal ayaa maanta ku kulmay Garowe, waxaana ay soo saareen go-aan quseeya amniga magaalada madaxda maamulka Puntland. Ugu horeyn waxay isla qaateen in ciidamo isku dhafa oo ka socda BMBF, BSF ta iyo ilaalada madaxtooyada Puntland lagu wareejiyo ammaanka guud ee caasimadda. Tallaabadan oo kumeel gaara ayaa ka socon doonta inta lagu dhammaystirayo dibaabeynta ballaaran ee lagu wado ciidamada qalabka sida lagu sheegay qoraal ay soo saareen, kaasoo nuqul ka mid ah warbaahintii aragtay. Booliiska waa in koontaroolada si deg deg ay ugu wareejiyaan ciidamada isku dhafka. Ugu dambeyntii waxay soo jeediyeen in lala dagaalamo qamriga iyo xashiiska oo ka qayb qaata amni darada. Sila mid ahna waxay ugu baaqeen in la hubiyo tirada iyo tayada ciidanka Puntland. Ciidamo cusub oo ka socda Nigeria ayaa Muqdisho soo gaaray. Ciidamo laga keenay dalka Nigeria ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu biiriyey booliska AMISOM si ay ugu mid noqdaan ciidamada ka qayb qaadanaya ilaalinta amniga doorashada Soomaaliya. Ciidamadan oo tiro ahaan gaaraya ilaa iyo 130 askari ayaa dhowaan qaatay tababar la xiriira dhinaca amniga doorashooyinka, waxaana dalka Nigeria uu noqonayaa dalkii ugu horreeyay ee tiradii ugu badneed ku biiriya ciidamada booliska AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya. Taliyaha booliska ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, ahna ku-xigeenka kormeeraha guud ee booliska, Augustin Kiel, ayaa ku booriyey 130 askari oo dhowaan laga soo diray wadanka Nigeria inay ku shaqeeyaan si hufan una gutaan waajibaadkooda sida waafaqsan shuruucda iyo qawaaniinta AMISOM. Taliyaha guud ee ciidamada ka socda Nigeria, Shuhu Axmed Gani, ayaa ugu mahadceliyey kooxda hogaanka sare ee booliska AMISOM abaabulkii tababarka ay qaateen oo uu ku sheegay inuu ahaa mid wax ku ool ah. Sidoo kale waxauu sheegay in ciidamadan in ka badan sanad keliya ay joogi doonaan Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan amniga goobaha muhiimka sida kulamada doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Si kastaba, Soomaaliya waxaa xilligan ku sugan ciidamo lagu qiyaasay in ka badan 2000 oo ka tirsan booliska AMISOM, kuwaas oo ka kala socda wadamada Nigeria, Uganda, Ghana, Kenya, Zambia iyo Sierra Leone. Ugu dambeyntiina, shirweynihii halka maalin ee loogu hadlayay colaada dalka Libiya ayaa lagu soo gabagabeeyey caasimada dalka Jarmalka ee Berlin, waxaana kulankaas la isku keenay kooxaha ku dagaalama dalkaas.
Dowladaha danaha kale ee colaadda Libiya ee ka qayb galay shirka Berlin waxay ku heshiiyeen inaysan taageero militari oo dheeraada siinin kooxaha Libiya intay xabajoojinta ka idlaanayso. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Jarmal, Angela Merkel, ayaa warbaahinta ugu hadashay go-aanadii kasoo baxay shirweynahaas, waxaana ay sheegtay in lagu heshiiyey qorshe dhammaystiran oo ay ku wada shaqeyn karaan qaybaha ku dagaalamaya dalka Libiya. Shirweynahan waxa ugu baaqay in la sameeyo guddi qaas ah oo min shan sargaal oo militari ah oo ka kala socda dowladda Libiya iyo kooxda Jenaraal Khaliifa Xaftar si ay u kormeeraan xabajoojinta lagu heshiiyey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Libiya ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay Fayez al Sarraj iyo dagaal oogaha Jenaraal Khaliifa Xaftar kuma aysan kulmin muddadii uu shirkaas socday goobta. Ergooyinka caalamka ee ka qaybgalay shirka Berlin waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Britain, kan Talyaaniga, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika iyo diblomaasiyiin ka kala socday dalalka Raashiya, Turkiga, Masar, Imaaraadka Carabta, Jeenaha, Koongada Dimuqraadiga iyo xubno kale. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Nabadgelyo.